La'aan bay u go'day.
Waxay qayb ka yihiin hadallada ka soo yeedhaya bulshada ku nool deegaanka Caragaranug ee galbeedka magaalada Boorama oo sheegay inay u baahan yihiin gurmad ah in la dhoobo qaado ama dib loo qodo dhaam ay muddo badan ka cabbi jireen dad iyo dunya.
Waxaan leeyahay dowladda Somaliland aan ka codsanayaa marka hore waa inay biyo naloo qodo, ballaygaana naloo qodo.
Isku tashi ay sameeyeen bulshada deegaankaasi oo dadaal u galay sidii ay dib ugu qodi lahaayeen ceelkaasi, balse awood u waayey, ayaa waxaa maanta gaadhay goobtaasi maamulka gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah salaadiinta iyo uqaasha gobolka Awdal oo dareensan baahida biyo ay qabaan bulshada deegaankaasi, waxaana ay si wada jira ugu baaqeen hay'adaha qurba joog, ganacsato iyo xukuumaddaba in loo baahan yahay in laga qayb qaato dib u dhiska dhaamkaasi ay ku tiirsanaayeen bulsho badani.
Dhaamka Carrigarnuugyada ayaan joognaa oo la aasaasay qodistiisa 1978-dii. Maanta intaas waa wixii aan qabsanay annagu, gabadh baa Ilaahay ha ugu gargaareen noo soo dirtay oo tidhi bal intaa wax ku qabsada. Marka waxaan doonaynaa dadka wax bixiya, kaalmooyinka bixiya, maamulka dowladda iyo dowladdaba waxaan ka doonaynaa inay wax nala qabtaan. Dad iyo dunyaba halkaasaa lagu noolaa, halkiina waa taa naga aasanta.
Waxaa kaloon cod suu jeedinaynaa iyagana ee ganacsatada iyo ummadda dhulkan deganba, ciddii wax ku soo darsanaysaay sadqad jaariya oo fiican weeyaan.
Waxaan se codsanaynaa dawlad iyo dadweyneba in laiskugu tego meeshaayoo dadkaa loo gurmado. Biyuhu waa Boorama, ama waa iib, ama waa diniqa, ama waa satawa, ama waa dee cabuud.
Loo banneeyo in biyaha loo joojiyo, in gugiiba iminka inoo dhowo, biyaha guga dabayaaqadiisa waa ka injineerku leh iminka waan ka xidhnay, dabayaaqadaa loo sii dayn markuu dhammaado, in biyihii jilaalka la cabayey halkaa dadka ugu shumaan, nin walba sadaqadiisa ha ku soo darsado.
Waxaan u baaqaynaa oo la hadlaynaa ummadda haddii la dhahdo dalka degan Somaliland, dowlad iyo dadba, hay'adaha iyo haddii la dhahdo cid walba, wasaaradaha ayaan u qaylsanaynaa in ballaygaa sideedda beelood ka cabbi jireen ee ka aasmay loo qodo, la soo caawiyo, lanagu soo haddii la dhahdo taakuleeyo wixii haddii la dhahdo caawimo la helayo.
Waxaana sidoo kale madashaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Caraale oo wada dhismaha dhaamkani, waxaana uu sheegay.
Lacag 12,500 ayaa i soo gaadhay kabmani ahaan, aan anaguna tabaruc ahaan ku darsanayna wixii aragtidayada iyo maalkay. Waxa weeyi lacagtaasi 12,500 weeyi. Dabadeed lacagtii waa dhammaatay oo wax gebagebo. Waxaa loo baahan yahay markaa dal iyo dadweyne iyo dowladba in si dhaqsa ah loola soo gaadho waktigii roobkaa jooga.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Marka hore inaynu isku tashanno gobol Awdal ahaan, innaga itaalkeenni dibadda waa intaasa, keenni gudaha inoo hadhay waynu isku tashanaynaa, arrinkiisa waynu gelaynaa. Wixii intaa ka dheer xukuumadda baaqa waynu gaadhsiinaynaa, wasaaradaha hawshaas khusayso, ama kuwa cagafyadale ha noqoto ama kuwii wasaaraddii biyaha ha noqotee, wixii ay ina tari karaan ina waynu ugu baaqaynaa inna lagu soo caawiyo xukuumad ahaan. Qofku markuu wax qabsado uu kula ruuxan baan haystaa wax igu dar, arrintiisu way fududaanaysaa. Se laakiin markuu farmadhaan soo toogo cid waa laga warwareegaa, tanu tii laga warwareegayay maaha. Marka dee deeqda Ilaahayna siiyey baynu weel u samaysanaynaa, weelka iyaynaan la kala hadhin, sadaqada jaariyada laga qayb qaato.
Waa Cabsalaan Bashiir.